Tii isbitaalka wax ka dhiibay la-dahay, 6 beriyo kusii jirtaa. Lacag ha loo qaaraamo. Alla ilaahayo, lacag yaa la ii qaaraaminey, alla dhimashaa ka xiga, lacag la ii qaaraamo. Hibaa waca ta ila dhalatay. Hiboy, waxaan ku dhaha, baayo, meel laga dhashay ma dhowaa ku dhaha. Maantana adaa kuu baahanahaa ku dhaha. Walaa wax kale ma lihin, maanta adaa kuu baahanahay, garabkaagaan u baahanahaa ku dhaha. Ninka asi ahaayaa ku dhaha, 86,000 oo meeshaan lasoo istaagaa ku dhaha. Hiboy, dadkani waa igu sheekeysanooyin. Wuxuu dhow intii lacag la-aana isbitaalka intaas loo haystaa. 6 beriyaa isbitaalkan ku jiraa, dhinacyadaa ka barare, lacagtaasaana iga dhiman. Abaayo macaaney, wax sheeg ama hooyo la hadal. Hibo waxay tiri, anaa kuu imaanayo dhoonti weriga ay tiri, caawa isbitaalka waa ka baxee. Ala walaalnimada fiicanaa. Mararka qaar walaalnimada aad u fiicanta. Walaasha haddaa xataa isdhibtiin, aa cadow isku tihiin, markaa u baahan tahay meelay kaaga soo baxeen. Walaahi, true story. Walaashaa markaa u baahan tahay meelay kaaga soo baxeen. Dadka kale way kuu dhaantaa, dadka kale 200% ee walaasha kaaga fiicanta. Katiinada ee wada hooyada dadka ad adagna waa saa'id. Nin maa laga rabaa isdhehe, laakiin hooyaday adeegeeda waxaan ku bartay nolosha. Waxaan iska daayay jilaaci, waxaan iska daayay noloshii ama uurka iyo baktigii lagu degdegaayay aa iska daayay. Waxaan ogahay maanta haddaa si noqo inaa bahashaan in lala dabaalanaayo oo maanta hooyaday macaan aan ku baxsanayn. Waa i bartay. Waxay tiri, Kowsar, maanta haddaa aniga garab istaagay dhahday. Hooyaday iyadoo idhahaysa, ha guursanin, ha guursadaan nin, ha guursanin, leyna sugaysa aa guursaday. Ma fahantay? Dhibkii aa igu soo laabta. Marka way u tagtay Hibo, ayeeyada ayaa joogta, waa xasuustaa. Waxay dhahday, Xalaawi Cilmi Cali, katiinada kuu xiran tahay aa u baahanaa. Ase waxay tiri, maxaa ku Hibaa iskale marka katiinada maxaa ku faleen? Ase waxay tiri, hooy, waa u baahanaa katiinadeeda, anaa iskale, isii, walaashayna waa ugadaa, anaa ila dhalata. Adi hooyo ma u tido gabadhaada wax ma sii weynno, gabadhaada noloshaan soo kuma fiirsan, ani walaashay waayo, noloshaan ma ku fiirsan kari ee katiinada keen. Hooyo waa isku dhejisay katiinadii. Hooyada katiinada marka isku dhejisay, ayeeydayaa marka hadashay. Waxay tiri, dadkan ay kaa wada dhasheen, waxay rabana waa isa sii karaan. Adiga gabadhaada haddaa wax sii weysay, aad xanuunkan ku fiirsatay, aabbooska hooyan ma aad ka soo bixi weysay, gabadhan waa isla dhasheen. Iyadaana u garatay katiinada Xalaawi Cilmi Cali waa ka gardaran tahay, gabadhan fur katiinada. Hooyaday katiinada sidii u furtay. Hibo way la carartay, maqriba ahayd, gym-ka ee kasoo baxday, suuqa dahabka waa laga xiraya, way oroday, suuqa dahabka tagtay. Naagta oo dahabka u geysay xataa meelo gorgormin. Waxay dhahday, hadhooba kuu soo laabanaaye, lacag 40,000 oo u baahanahe isi 40,000. Hibo 40,000 sida usoo qaadatay. 80,000 oo waxaa noola sameeyey kistonki, because lacagta 128,000 ahayd, waxaa laga dhiibay 80,000 oo ninka, waxaa laga dhiibay 80,000 oo ninka wadama. Biye waa reeste. 4 bil markay jirtay, caana waa waxba waay, wax waa wacay, go-aana garina iska dhiibo gabadha inuu ticket ka dhiibo oo Soomaali u dhiibo oo walaashiis u dhiibo wuu awoodaa, laakiin caanaheeda ma awoodo. Gabadha iyo diyaari wala gabadheeda sas hadaaqayso oo lugaha tuutuureyso, gacmaha tuutuureyso, sasa u fiiriyo. Habeenkii dhan waa fiirinaya, ilintu ayaa soo daada, tirar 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 tirar, sa waana u fiirinaya cunugteeda. Waxaa ii soo baxday waddo. Waxaan ahay sadriyey, hooyoy, jirkeyga aa kuu gadaa nahay, aa kuu soo tunto, noloshaada meela ka keeno waa ka keenahana. Aaba jirkeyga kuu soo gadee, lagama yaabaa kudha inaan ku dhiibo. Mid horaa iga maqan oo hadda nolol iyo geeri kula ah. Warshad maa taala koosray ah ilmaha dhiigdhiibays. Gabadheedi Galabtigoo imaad, hay gabadha may diyaarisay? Asa waxaan ku dhahay, no, never, anaa gabadheedina kuu dhiibo. Waa xasuustaa sasa u qabtay, 4 bilay jirtay, 4 years 4 months, oo yidhi, aabbo nasiib wacan oo dhan intuu shumiyey kibirka lagu hadlaayay jaasjaaska albaabkoona ka degtay. 8 bilood muusan u imaanin. Caanaha way ka dhammaanayaan, teleefonkoo iga dansanaa, waa igu raaxaysanaa, wuxuu rabaa igula dhaqmaa. Allah iga tag, Ilaah baa mahad iskale. Waa soo jabay ani, saa'ida u soo jabo, waa soo jabo, waa soo dhintay. Qalbi dab, qalbi jab damba ma ii dhinno, qalbi jab damba ma ii dhinno, rafaad kale ma ii dhinno, ooyin kale ma ii dhinno, baahi kale ma ii dhinno. Waxayga dhan waxaa usoo qaatay jalmo 2019 iyo 2020. Labadaas sano waxay ahayd 2 sano oo mugdi ah iyaed, oo mugdi ah oo madow ah ay ahayd. Ana waa soo qalbi jabay, waa soo qalbi jabay, waa soo ooyay, waa soo rafaaday, waa soo silcay. Nolosha tii ugu xumeed waa kusoo noolaadani. Waa soo qaday, waa soo ooyay, waa soo silcay. Walaa waxaa xasuustaa YouTube waa furtay. YouTube markaa furtay, kuwa waa u kala kacsaneen. Marka YouTube-ka waxay degan yihiin Kulan Kafee. Ana guriga hooyo u wareegsaday, jiifkaas bataa keenaya kheyr waa shagshaban bis shagshabanaa kasoo lugeynaa Jam Street imaanaa, waa soo baxa ama Jam Street kuma xataa habeen hadday tahay waa soo lugeynaa. 100-ka shin waxaa leeyahay aa mootada ku raacaysid, cunugtaada u baahan mootaha ku raacan. Oon hadduu ihaay xataa waa iska xiraa oonkaas bis. Waxaa sameeyey, way ii jaakiraayaan, way ii jaakiraayaan, wax ma ii duuwaayaan, waxay iga duuwanayaan. Markay dhow wax ii duuba kaamirada dantisaan waa aa la idhaanoo soo lugeey. Maalinta waxaana YouTube mabaligu ogaa kudha go'aana ka qaatay, amaanaa iska siiyey bis. Waxaa sameeyey maalin 2000 oo shilin imbaysadeeda igu jirtay, koba la-aana ihayso. Marka dariska koba kusoo qaatay, waxaan dhahay, Koosra, koba la-aana ku haysaa, 500 koba ku gada barbaraha. Barbara marka saas u istaagay 2000 aafiin, waxaan uslaa yaa cunugtaadana caana meesate, haddaa 500 ka dhaawacdi lacagta way sii baxee. Koosreenoo dacas la-aan walba soco. Dee waa iska soo jajafta anoo koba gadan, labadeedii kunaa lasoo jajafto aan imbeesada iigu jirtay. Marka qof noloshaas soo martaa ahay ani, ma qalbijabaa ii dhiman? Bal qofka mar kale haddii la i dhaawaco, mar kale in la i dhaawaco ma ii dhinaani, ma fahan? Dhaawac kale ma ii dhinno, ooyin kale ma ii dhinno. Noloshii waa soo bartaani, ina rag wuu soo bartay, because nin ani suxuno iisoo dhaawacay, suxuno iisoo sameyn, nin ani asxaa yar ma ii sameynin. Midka ka horeeyay iyo kii ka dambeeyaba, midka kale wuu ka daran yahay. Nin ma asxaan ani ii sameeyey. Marka waxaa taaganaya ragoo godob baan iga tirsanayaa, ragga godob saa'id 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 aa ka tirsanaa. Mafahant? Marka meeshaan naxariis waxa la dhahayo ma taalo, iima soo naxariisan abowyaalow. Please 100,000 gaarsiiya koosa. Thank you abow naxariista. Marka anoo yar oo gabar yariis ah aa waxay ii ekeysiiyeen maamo duqa ii ekeysay. Maxaa la cayilay? Stresska ani waa ku cayilaa, stressaa la cayilay, stress, wallaahi bilaahi stress aa la cayilay. Anoo gabar yar ah oo labaateennimadii ku jiro aa la ii malaynaya habar duq ah, because of umulaa laigu soo dhaqaaleynin, uuraa laigu dhaqaaleynin, meel laigu dhaqaaleeyey mala, waa laigu soo tuuntay. Marka qisadeyda dad baa dhahayaan, maxaa qisadaada ugu sheekeynay, qisadaada qarso. Qisadeyda markaa ka sheekeeya waa ku nafisaa. Intay uurkayga kuuxi lahayd Banaanka usoo bixiyaa, ma fahamte? Because of qiso adig kuu qoran waa noloshaadana. Xumaantadaa soo marta iyo silacaa soo marta, baahi iyo dharag waxaa soo marta waa laga sheekeeyaa. Muhiimadda maaha nimcada bis aa haysatid, aa ku jirtid inaad ka sheekaysid ma ahan. Markaa boodboodi jirtito daa ay soo caajiran soon balaaya feeraha weyn ha ana silacaa ku jiri jirana 100 shinoo baambaasaa cunugteeda wey jiray iyo caana wey jiray. Gasaca markuu caanaha sii dhammaanayaan waa ooyi jiray, walaa waa ooyi jiray. Waxaa le waa ku kacaa aan dadka kaca ah marka shiidka ah waxba haysan waa caaytamaa. Awoowihiisa tobanaad xataa waa caynaa, awoowihiisa tobanaad waa caynaa. Ninka cunugta iga dhalay awoowihiisa tobanaad. Noloshayda intaa meel ugu tagay kuleetigiisa ma qabanin, ma dhihin wey aaw cunugtaada caanaheeda, ma dhihin ama maxaasas igu silcinay, ma dhihin. Noloshayda ma dhihin, noloshayda ma dacweynin, askarku ma dacweynin. Ma fahantay? Markoo rabana 3000 4000 oo soo tuuraa, markoo rabana 10 shilin sooma tuuraa. Adoo aa ku tashanaysa oo soo tuura. Maalinta igu xumeed waxaa sameeyey iiday ahayd. Ilmaha ilash wax dhan way iidaayeen. Ani marka iid dhan ma haysanin. 3000 oo shilin aa helay, aa meel ka helay. 3000 gabadheyda dhar iid uu soo gatay. Wax dhan ma haysta. Ilmaha marka magaalada aadaayeen, ilmaha waxaasnahaa magaalada adna u raac, ma fahantay? Waa iska raacay gabadheeda oo wada farxadeeda waa u labis gabadheeda. Marka haddaa aragtid cunugta sayaysa u labisan, misdheheys hooyadeed way baahanta, caanay ula santaa hooyadeed misdheheys. Social media ku jira 2020-ga ahayd, dadka way yaqaaneen. Isku dees oo walaashay leedaha oo dhammaad dhammaad ah intaa xirtay, aa indha shareer xirtay. Dadka se ii aqoonsan duruufteeda iyo rafaadka iga muuqdo saale ii aqoonsana, indha shareer nab isku siiyo. Gabadheeda sawiraan kaa qaaqaatay, sawiraanta waa haayaa, galrigeyga ku jiraa. Isku dhamaata habeenkina gurigeyga usoo laabtay. Ka waran? Maya, hooyada hadda America joogto, hooyada ila cunuga ayada kaama dhalin mogido. Aday rafaad iyo silac kugu soo koris, xaqay ulada hadday ku dhan sista adaa kusoo koris, adkay cunugaaga korso. Hooyadaa xoog kuma lihin. Hooyadaa xoog aad ku leedahay ama xaq aad ku leedahay ma lahan America walba ay jirto. Dadaa ii maley jiray markaas inaan lacag haysto oo dhargana. Walaahi bilaahi, ummadda korle loo jeedaa ma ogiye, waxbay la aamusan yihiin, waxbaa uurkooda ku jiro, waxbay la gubanayaan, aan la fahmi karin. Marka waxaa la ii qoro inaa ahay strong woman, strong woman inaa ahay hala ii qoro. Sheekada horena waan ii soo sheekeeyey ninkii hore, sheekada ninka dambana waan ii soo sheekeeyey. Labada gabdhood aan dhalay, rafaadkii aan ku dhalay iyo silic aan ku dhalay waan ii sheekeeyey, soo mahan? Qisadeeda waxyaalo badan oo waxaa jira xataa aan ka tagtegay oo yani saa'id ah, laakiin ma rabi inaa inta aan awoodo waan ii sheegay.
Marka farxad waxay joogtaa garabkaaga ma hadda.
Strong woman, yes, strong woman aa liisa wada qorooyaa.
Waqtiga afurka waa loo hadlo lax oo baraf laqda camal. Nolosha adkeysan.
Walaahi kala kicitaanna oo maanta oo aan dhahi karo ma ahan waa ii kala kacdo, ma ahan oo aan dhihi karo maanta way ii kala kacsantaho, maasha Allah, ma jirto. Still nolosheydii kaleeto way dhaantaa oo maanta ma dhahayi caanaa waayaaho, ma dhahayi nololaa waayaaho, ma dhahayi yacni waxbaa waayaa, laakiin maasha Allah nolosheyda hadartaan dembi ma fiicno. Nolosheyda 100% inta bili-aadinsi u nool yihiin aan u noolahay, ma fahantay? Laakiin ebel si bili-aadinka u nooleyna u noolahay. Maalin waxaa sameeyey bis, waxaa sameeyey waa iloobay, waxaa sheegay rabee. Ani horta 2021 guri hooyaday kasoo tegay. Guri inta waxaa degay oo meeshaan ii sheeg.
Inte?
Jaam kale dhinac ka degay. Walaa nolosheedu way isfurfurtay, cunugteedu way ii weynaatay, wax ma waayo.
Maasha Allah, ma fahantay? Ilaahay mataqaanaa waa rafaad, rafaad laguma waaro, baahi laguma waaro. Waa itixaan yaroo lagu tusaayo. Ani itixaanka a soo maro waa ku samray, 100% waa ku samray walaahi. Allahu akbar! Alla maxaa ooyey, alla maxaa caloosha ka ooyey oo habeenka harsa waayey oo hoyo waayey, aa soo rafaaday. Dadka markay commenti iisoo qoraa oo ay caayaan, waxaa dhihi jiray qalbigeyga waxa ka guuxa inta saa loo soo bixiyo yaa cashir camal yaa u hordhigay dadkan. Hal qof oo ku caayo ma heli lahaynaa dhihi jiray. TikTokas markaas aa ku jiri jiray, niyaddaa ku dhisi jiray, because of niyadda aan ku dhisanaa maxaa mataqaanaa, yacni farxada isku dareensiinaayey, stresska ismootinaayey, rafaadka eesta ismootinaaye. Markaas aan sas u boboodaya, waxaa laga yaaba xataa markaas in aan ka fakaraay 100 shilin aan gabadheyda aan Pampers ugu gado inaan ka fakaraya laga yaabo markaas. Marka
Hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan rafaad way maraan.
Marka soo xasuus mataqaanaa noolaadadii aan soo maray iyo rafaadkii aan soo maro, waa iska ooyaa walaahi, because of uma qalmi in la iyo ooysiiyo, uma qalmi inaan baahida i daris animi iyo dadka dana baahida u adkaysan karo, rafaadka u adkaysan kara miyi. Saas ay tahay, waxaa dhihi jira mataqaanaa markaa damco wax aan raboodo oo dhihi jiray waxaas ma awoodid, maxaa waa ismooti jiray, yacni wax oo awoodin mana sameyn kara ma waa is adkey jiray walaa. Alxamdulilah aba, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaa waa lagu soo jeejees, waa lagu soo baashaala, soo maahan. Marka hadda alxamdulilah shukri, hadda anaa lii baahan yahay. Gabadheeda waa torsaday, say u qurux badan tahay waa aragtiin.
Saasaa laga rabaa.
Sadri rafaad kama muuqdo. Weligeed rafaad Sadri kama muuqan nolosheeda. Sadri rafaad kama muuqanin. Sadri anaa baaha jiray, laakiin waxaa jeclaa jiray inay iida dheregsanaato, inay iida labisato, inay iida ilmaha ka qurux banaato. Galabtii markaa gabadheeda banaanka usoo bixiyo, guri banaan weyn la deganaa jira, ilmo badanaa la isku keenaa, ayadaa ka dhex muuqan jirta ilmahaasoo dhan oo aabayaashood biilaayaan oo bisha $1000 loo soo diraa, aa gabadheeda ka dhex muuqan jirta. Aalii dhihi jiray, alla waa iga dilee, santa u qabatay dhulka dhigi jirta cunug. Xataa ilmaha xataa waa ka ilaali jiray inay la ciyaarto. Maasha Allah, iskaaga hadlin, ilmaha way ka dhex muuqataa kula si u taagna iyo si qura iyo labiska ee wadato kulli, xataa way ka labis qura. Anna baahi aa dareemooyaa, baahi aa dareemooyaa. Waxaa laga yaabaa caanaheeda inaan markaas aa u heynin, laakiin waa koriyey, waa u rafaaday, waa u jajabay, waa u silcay. Baatigan walaa miska waxaa ku bedesha ma heli jirin walaa been mishe. Kobaha aan markaas soo xirina waxaa laga yaabaa tobol inaan kusoo xiri jiray. Aan dariska jalbaabka aan soo xiraa, dariska inaa utagi jira, dhihi jira jalbaab isiiya, meelaa u socdaa, ma awoodi. Cunugaa la daalaa dhaco, ma cunugaa caano iyo Pampers u gadaa, mase dharaa gataa, mase waa labistaa, ma qaban jiraa. Gym galaa alile malacaa gym ku galaa haystaa anaa yaabaan cun caanihiis raadinooye. Walaahi bilaahi tala, Ilaahay horta baari ha iga dhigo. Hadda xataa baariga ii tahay gabadhayda. Subax markay hurdada kasoo kacda, gabadhayda meeshaas iga shumisaa, meeshaas iyadoo iga shuminin gabadhayda qolka kama baxdo. Wallaahi adduunka ii jeceshahay. Ilaahay aniga iyo mataqaanaa lama yacni nama kala qariyo. Waxay og tahay inaa ahay hooyadeed, aabaheed, intaba inaa ahay ay og tahay. Hadda iyadoo saana caanaheeda daqiiqad ma maqnaan karaan, waan ka fikiraa. Waxaa leeyahay Sadri caanaheeda ma maqnaan karaanba. Iyadoo hadda 4 sano jirto, 4 years jirtaa gabadheeda. Aabaheed saas igu sameeyey oo wax walba igu sameeyey, walaahi oo bilaahi oo talaa ma dhihin weliga aabbaa wuu xun yahay, ma dhihin aabbaa aabba xun waaye, ma dhihin. Hooy, aabbaa wuu fiican yahaa dhahaa. Aabbahaa makuu wacaa? Waa u wacaa, la hadala dhaha. Marmar wuu u dhiibaa oo wuu wataa oo wuu ku labistaa oo gacanta u qabsadaa. Ma dhihi waryaa ninka xumaa soo mihid oo gabadhiisa saan yeelay, ma dhihi, because of waxaa ogaa cunugaaga hataa aabiis u xumaysid laba goorab way israadsanayaan.
Adhowna adoo caasi kaa noqona, because cunudu aabiis ku afceliyo, adna wuu kuusoo afcelina oo dhaho aabbe xunaa tawriyaa, aabbee miid oo dhaho, adna beri wuu kuusoo walaanaa. Aabbaha bar asma xumaano wuxuu ku sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo kula xisaabtamaa. Laakiin maanta gabadheyda muu dhahaayo Koosarliina ii diiday ama Koosarliina gabadheyda ila hadishii weysay, mii dhahaayo. Ma fahanta? Thanks walaal. Ma dhahaayo. Hay soo xaray alaabtaa baxeena ya ma fahmin dhaafniyo ma sooni.
Wala. Allahumma salli wa sallim ala. Waraa asxaabta dhammaantiin waan islaameynaa, waa mahadsan.
Maalin waxaa sameeyey mardhooy ahayd, waxaan dhahay meesha fadhiisano gabadhayda hooyo, waxaa waa isla hadlano. Ninka dhalana baktiga cunugtaan waa xanuunsaneed, dhaqtar ma geysanayo oo daawo kama bixinayo. War waxaan waa adi caloosha ka hadle saana ii fiirisay, ay dhahda "Mama, sorry," ay dhahda, "Wallahi sorry," ay dhahda. Si naxariis leh intay fiirisay anoo caloosha ka hadlaayo ka sheekeey. Marka strong one marka lagu dhahaayo Kowsar oo kale waa Kowsar oo kale waayo. War waxaa dhaqaaya malaana dhaafa gacanaha tabar u haaya anaaba yaabana. Waa habeena habaaray alana sii gabar la dhow dumaashida ee hadda marka isoo wacday dhahda Kowsar dhib waa soo martay, dhahda Ilaahay dhibka ogaa hadduu kaa saaray sujuudda Ilaahay ku baryay dhahda. Alla dhib waa soo martay ee dhahda. Maxaa dhib u soo mari waay? Nolol adagaa buuro buuro aa soo mara buuro waalintii idinka buuro adagaa soo maraaday. Alxamdu alshukri. Walaa waa habaar. Waxaan ku dhahay habeen caano inta cunugteeda ka go-aan qandhaa haysa 100 shilin oo sharooba u waaya, 100 shilin oo sharoobe ah aa u waayay. Aa dhaha Ilaahayow waxaa kaaga baryaa ku dhah inaad sadri soo mutaysataan ah, sadri inaad mutaysato aa Ilaahay kaaga baryaa ku dhah. Wallaahi been kuma sheegaayo. Marka wallaahi you can magic, you can live bahashas naqaskiisa qabo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed dhan u duceey markaas. Gabdhaha fiirsanaya beri.
You can live.
Intee aba?
Waa kan intay taala bahasha naqaska. Gada waaye galab waa gada waaye, neefta igu dhigtay guriga intaa jooga markaa boodboodi jira ee neefta intay igu dhegtay qof ii soo gada waaye dadaa 300 tayla dhaltaa waa diimahaye dhahday. Geerigu meeshay guri joogtaa waa diimahaye dhahday. Ilmihii o dhan waa iga kala tatay, aniga sida bisaanaa sariirtaa saarana waa waayay 300 shilin ku gataa waaya. Neefta inta iisoo imaatay wiila waa xawaadle eh. Aboo waxaan ku dhaha 10 daqiiqad gudihiisa haddaa ku imaaweysaa ku dhah aniga waa dhintaa ku dhaha no Kowsar way dhimatay. 10 daqiiqa haddaa ku imaaweyso meedkayga yaa Alle u imaanay ha ku dhaha, anoo nool ma ii imaanaysa. Wiilkaa ii imaaday, ii soo gadaba, iridda saanta usoo galay, ma salaamino, bahashiya daf inta ka siista, afta wuvuvu iskuusii haa. Markaa nefisaley la hadle, $3 maalin u dhimi rabay, $3 aa waayay aa u dhimi rabay. Marka nolol ani waa soo maray, rafaadkiis waa soo maray, baahi waxay taa waa ogahay, dheragta waxay leedahayna waa ogahay, qiimaha ee baahida leedahay ee dheragta leedahay intaba waa soo ogaaday. Marka asxaabta qaaligaa, Alxamdu alshukru, Ilaah baa mahad leh.
Alxamdulilah, mar walba.
Ma fahantay? Oo maanta dhibkaasoo dhan aa maanta ka sheekeynayo oo inaa ka sheekeeyo dhibka i haysto, Ilaaha ku mahad leh, Ilaaha i gaarsiiyo. Marka waqti badan aan ii sheekeynayo, waqti aad u badan aan ii sheekeynayo, qisadeeda dhan aan ii sheekeeyo.
Rag badanaa gabdho badanaa ku qaadan xitaa.
Marka Ina ragow, godob baan iga tirsanayaa aniga. Nimanka Soomaaliyeed ma ahane, godob saa'id aa nimanka ka tirsanaa, godob aan ka tirsanaa.
Anoo hadlaya dadka shacabka haa dheh.
Haa.
Adoo like hadda nolosha aa ku jirto, maasha Allah, horta Ilaah kuu barakeeyo, ma fahatay? Qofka hore ku xumeeyana qof ka fiican oo Ilaah ku siiyey. Adoo life kula jiro caawa ma la arki karaa? Caawa life ma la soo geli kartaa?
Ya.
Ismaaciil iyo adi life ma soo geli kartiin si aa farxad badan usii dareento?
Waa Waalantay dhaaf. Wax fiican marka wax inaa ka hadlaysa ma wax qaldana qaadashaa oo qalooc maraa ka dhamow.
Farxadaada laga dilooya aniga.
Raa noqo. Marka walaa ani waa adkahay, strong woman ahay, madax dhana i xanuuna qisadeeda markaan ka sheekeynayo, because of waa dareemaa oo dareemahey yacni saa'ida u dareemaa, because of waa qiso igu dhacday, waa nolol aan soo maray oo welina itaabato oo itaabashaneed oo qiso dhab igu ah. Indhahan maaragtay, walaa way soo ooyeen saa'id. Ciiltiramey, ciiltira wuu jooga abaayo. Doqon doqonan ku moodi jiray markii caata kugu dheeldheeli jiray, ilaa duruufa ku haysatay boolesana. Allah ku caafiyo, neefa qabaa walaal macaan, ma fahanta? Walaahi waan ooyey, sorry. Waxba ha ooynina, wax soo maro waayo, waa wax hore hore ii soo mareen nolosheyda, wax oo soo mara waayo, stillna waa ka jijiftay. Insha Allah nolosha kaleetana aa isugayso, nolol badan aa isugayso, nolosha kaleetana isugayso. Waxaa rajeynaa farxad inuu igu dhameeyo. Walaa hadda neerfahan dhan waa i kaceen, qandhaa i qabata sheekadeeda marka ka sheekeynayo.
Isha Wallahi way guduudan tahay.
Soo maahan?
Wallahi bilah.
Ninkaas maaragtay, weligay caloosheeda waa ku heli doonaa, weligay ma cafi doono, intaa dunida ku noolahay ma cafi doono, never ever ina cafiyo, noloshayda ma cafi dooni, xataa aakhiro waa ku dheganaanaa, aakhiro xataa waa ku dheganaanaa, ma cafi dooni, because of nolol qurux badan oo alla xaada saas ii saarneed, quruxda aa lahaa, gacmeyga xaada ka buuxda, anoo qurux badan oo isoo xarageliyey oo markuu uur ii yeelo iga dhuuntay. Markaasaa cafinaani? Ma cafinaayo. Nolosheeda saa-ida u dhaawacay. Naagaha hadeertaa nin fiican u maleeyo oo susuureynayo oo jaceyl la jilaayo. Dukaankay sarja waa ani garoonka abaayo B4, ma fahantay? Nolosheeda ani dadka markay dhib ii sheegtaan ama ay rafaadsiin, walaa waa la ooyaa, waa la calool jileeca, waa la xumaadaa, because of maxaa ula ooynaa mataqaanaa? Dhib badan anaa soo maray, rafaad badan anaa soo maray, silac badan waa la ii geystay. Waxaa taaganaa waxaa qarinayaa badan.
Iyo sidriga ka qornay.
Wax badan aan qarinayaa badan, mafahant? Walaa markaa sadrisaan u fiiriyo gabadheeda iyo dhibka aan soo maray, markaa dib u xasuusto waa qoslaa, waa fiirinaa, waa fiirinaa, waa fiirinaa, waa qoslaa, waa farxaa, raxmadaa dira. Waxaan dhahay dhib kasta aan soo maray ayadaa ku iloobaa, dhib kasta aan soo maray marka ayada wejigeeda arko waa iloobaa.
Marka hooyo wanaagsan oo ilmaheeda korsanaysa inaa ahay xaala ii qoran. Dadka markaa dhoo strong woman ah way igu qoslaan. Allah ee dhaha inaa jilacsanay imala walaa aan ma jilacsan. Duruuf kasta oo markas iga hor imaado, ama rafaad aa ku maray ama ooyin aa ku maray, wadda aa ugu baxo waale. Sawirkii na tus, aan iska ilaaline. Sawirkiisa ima tusaayo, habaar qaba oo igu ersheedan. Ismaaciilna aa ii soo haray. Laba gabaraa haystaa. Ismaaciil maalintaa bartay waa ku degi. Ilmo malahan habaar qaba. Gabadhaas hadda uu ku dhegan yahay, wax kale ma haysayo. Marka Ismaaciila kuu soo haray. Ismaaciil 100% nimanka hore wuu ka fiican yahay, 100%. Maya, 100%, 100,000 jeer oo ka fiican yahay. Ismaaciil wuu ii naxariistaa, farxadoo isiiyaa, nololoo isiiyaa, murug ma i dareensiiyo, ciil ma i dareensiiyo. Ismaaciil hadda 11 bilooda isla nool lahaa, 11 bil waayaa. Weligay ma i xumeynin, weligay ma ii oosiinin Ismaaciil. Walaahi weligay ma ii oosiinin.